Munaasabad ballaadhan oo lagu xusayay maalinta HIV AIDS-ka oo lagu qabtay xarunta Bisha Cas ee magaalada Ceerigaabo, ayna ka soo qayb galeen maayirka Ceerigaabo, xildhibaanada golaha deegaanka qaarkood, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, madaxda laamaha dowladda, howlwadeenada qaybta baadhista HIV AIDS-ka ee cusbitaalka Ceerigaabo, culimo awdiin, ardayda wax ka barata xarunta Bisha Cas, madax dhaqameedyada iyo marti sharaf kaleba. Ayaa waxaa halkaa ka hadlay madaxa hay-adda HIV AIDS-ka ee gobolka Sanaag, Xasan Axmed Koore, xildhibaan Maxamed Warsame Xirsi oo ka tirsan golaha deegaanka Ceerigaabo, isuduwaha wasaaradda qoyska iyo arrimaha bulshada gobolka Sanaag, Marwo Faadumo Xaaji Xasan, Boqor Maxamed Boqor Axmed, kuwaasoo dhammaantood ku dheeraaday faa'iidada ay ka hortagga HIV AIDS-ku u leedahay bulshada iyo sida loo baahan yahay cidda u helay in aan la takoorin si ay u yaraato fiditaanka cudurkan, iyo weliba dhallinyarada oo ay ku booriyeen in ay ka dhowrsadaan waxyaabaha keeni kara xanuunkan. Waxaa isaguna halkaas hadal kooban ka yidhi maayirka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji. Ugu dambayntii waxaa halkaas ka hadlay ku-xigeenka ahna kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan, isagoona halkaas shahaadooyin sharafeedyo ku guddoonsiiyey howlwadeenada qaybta baadhista HIV AIDS ee cusbitaalka Ceerigaabo. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.